Ugu horeyntii, waad ogtihiin wadankeena markuu burbur ka dhacay, waxaa aasaasmay iskuullo ahli ah, dallado ayaa wadankeena, maxaan kura, ka hana qaaday. Kadib waxaa soo baxday baahi ah ardadii dugsiga sare markay gaareen in loo baahan yahay jaamacado. Waa taa marka midda, maxaan ku rahda, Jaamacadda Muqdisho asbaabta loo aasaasta ayaa ka mid ahayd. Taa marka waxa Jaamacadda Muqdisho maamulkeeda waxay u guntadeen in loo baahan yahay jaamacad si baahidaasi loo daboolo. Kadib ardadii markii jaamacadihii ay, maxaan ku rahda, ay dhigteen, haddana waxaa soo baxay baahi kale markay soo qalinjibiyeen bachelorkii in loo baahan yahay barnaamijyo, maxaan ku rahdaa, master ah. Taa marka Jaamacadda Muqdisho waxay u guntatay in baahidaas haddana mar labaad ay buuxiso. Waxay, maxaan ku rahdaa, barnaamij oo wadaag ah ay la wadaagtay Jaamacadda Umudurmaan 2004-tii. Sidaasay marka, maxaan ku rahdaa, ardada Soomaaliya ugu suurtowday inay diyaariyaan master iyo PhD. Aniguna waxaan ka mid ahay ardadii, maxaan ku rahdaa, ka aflaxday ama maxaan ku guulaysatay in barnaamijkaas oo Umudurmaan inay ka faa'iidaystaan, hadday tahay master, hadday tahay PhD. Intaa kadib jaamacadda weli way sii waday, waxay raadisay partner kale. Waxay partner la noqotay oo wadaag ah jaamacadda la yiraahdo Open University oo Malaysia ah. Kadibna waxaa kasii dambeeyey barnaamijka la yiraahday Asia e University. Waa midda maanta, maxaan ku rahdaa, jaamacadda weli barnaamijkaas uu socdo. Sidaa darteed marka barnaamijka marka maanta aan ka hadlayno oo jaamacaddu ay leedahay waxaa si toosa loo aasaasay sanadka markuu ahaa 2013. Waxaana, maxaan ku rahdaa, lagu bilaabay program jaamacadda ay leedahay oo la yidhaahdo MU program iyo Asiadii, maxaan ku rahdaa, university ayaa, maxaan ku rahdaa, ayaa halkaa laga aasaasay. Sidaa darteed marka waxaan dhihi karnaa ilaa iyo hadda Jaamacadda Muqdisho daraasaadkeeda sare wuxuu u kala baxayaa laba program: program oo partner ah oo Asia aan la leenahay iyo program oo jaamacadda toos ay u leedahay. Sidaa darteed marka haddii aan iftiimiyo why marka Jaamacadda Muqdisho, maxaan ku rahaa, barnaamijkan ujeeddada fog ay ka leedahay maxay tahay? Ujeeddada markaan soo ururin, waxaa loola jeedaa in aqoon tayaysan oo knowledge ah, skills tayaysan oo ardada hadhow ay ku shaqaysan karaan, iyo value, maxaan ku rahaa, qiyamkii diiniga ahaa iyo dhaqanka Soomaalida, si hadhowtay ardada ka soo qalinjibin doonta ay u noqdaan kuwa anfaca naftooda, dadkooda iyo diintooda iyo dalkoodaba. Sidaa darteed markaan hoos kusoo dego programkan, labadan program mid mid haddaan usii galo, programka Asia wuxuu u kala baxayaa laba qaybood: MBA iyo, maxaan ku rahda, ICT oo master leh oo PhD. Mid kastana wuxuu leeyahay departmento fara badan, ardo badanna way ka faa'iidaysteen. Programka labaadna waxa weeyaan MU, midda ayada tooska ay u leedahay. Kaa marka waxa waaye sideed departmenti ayay, maxaan ku rahdaa, jaamacadda service, maxaan ku rahdaa, ayay bixisaa oo leh master, oo diploma leh, oo master leh, oo PhD leh. Haddaan marka dulmaryan aan ku sameeyo barnaamijyadaasi, maxaan ku haddaan tiriyo, waxaa ugu horeeya Shareeca and Law, waxaa kaloo ka mid ah political science, waxaa kaloo ka mid ah education, economics, waxaa kaloo ka mid ah health science, engineering. Inahaasoo dhan, maxaan ku rahdaa, ayay jaamacadda economicska ka mid ah, Islamic studies ka mid ah, luqadaha ka mid ah iyo kuwo kale hadda qorsheysan in hadhowtay, maxaan ku rahdaa, aan daafur aan u dhawaan ka samayno. Engineeriyada markaan leenahayna waa laba program, anagoo duruufteena fiirinayna. Mid waxaa la yidhaahdaa department water engineering, midka kalena waxa waaye engineering management. Sidaa darteed marka jaamacadda marka sanadba sanad kasii dambeeya programyadeeda way sii ballaaranayaan, maxaan ku rahdaa, kor ayay usii aadayaan. Taa markaan ka gudubno, luqadaha waxa lagu baranayo, maxaan ku rahdaa, barnaamijkan oo Jaamacadda Muqdisho, maxaan ku rahdaa, daraasaadkeeda sare waa labada luqadood, luqadda Ingiriishiga iyo luqadda, maxaan ku rahdaa, Carabiga ah. Ardada maalan badanaa labadaas luqadood ay ku bartaan, marka laga reebo departmenta qaar ka mid ah, health science iyo engineering markii laga reebo iyo GIS. Intaa markaan ka gudubno marka barnaamijka, marka programka Jaamacadda Muqdisho wuxuu ku baxayaa laba qaybood. Midna waa, maxaan ku rahdaa, face to face, midna online. Si kale markaan u nidhaahno waa blended learning, waa tacliintii isdhexgelinta ah ama hybrid waxaad tidhaahdidba, oo laga dhiganayo, maxaan ku rahdaa, gobollada Soomaaliya inta badan iyo caalamkaba. Intaa markaan ka gudubno, ardada Soomaalida markaan ka hadlayno, maalan programkan, maxaan ku rahdaa, ka faa'iidaysanaya, waxay iskugu jiraan Soomaali iyo ajnabi iskugu jiraan. Sidoo kale macallimiinta markaad fiirisidna, ayaga laftarkooda waxay iskugu jiraan macallimiin Soomaali ah iyo macallimiin oo ajnabi ah. Badankoodna waa professor iyo, maxaan ku rahdaa, PhD. Halkaa markaan kaga gudubno markaa programyada Jaamacadda Muqdisho daraasaadka sare waxyaabaha ay bixiso waxaa ka mid ah Journaal la yidhaahdo MU Journal. Waa, maxaan ku rahdaa, waa journaal oo majallo oo sanadla ah oo loogu talagalay ardada iyo macalimiinta inay ku publish gareeyaan article-ada kala duwan. Waa labada luqadood, sanadkiina hal jeer ayaan soo saarnaa. Journaalkaasna hadda, alxamdulilah, kor ayuu sii socdaa, standardized globally ayaa, maxaan ku rahdaa, ayaan sii maraynaa. Taana marka waxa waaye waxaa laga soo bilaabay 2015-kii ilaa iyo maanta, cadadyada kala duwan si toosay usoo baxaan, wax baaqdayna ma jiraan. Intaa markaan ka gudubno, waxyaabaha kaloo aniga rabno in halkaan kusoo gudbin waxaa ka mid ah ardada Soomaaliyeed. Haddaan nidhaahno achievementiga oo jaamacadda ay gaartay darasaadka sare, waxaa ka mid ah isdiiwaangelinta iyo korarka ardada sanadba sanadka ka dambeysa. Dhowr boqol oo, maxaan ku aan caadi ahayn ayaa, maxaan ku rahdaa, programkeeda jaamacadda ka faa'iidaysta. Sidoo kale ardadii ka qalinjibisay oo boqolaal gaaraya, badankooda waxay ka shaqeeyaan public institution iyo private institution ka shaqeeyaan. Taa marka waxay muujinaysaa himiladii Jaamacadda Muqdisho ay ka lahayd programyadan kala duwan. Waxaan is leenahay in la gaaray, welina faanoole fare kama qodno. Jaamacadda waxay sii higsanaysaa in programyo cusub, maxaan ku rahdaa, lasoo kordhiyo, iyadoo mar kasta la fiirinayo baahida iyo standardka caalamiga ah. Sidaa darteed marka ardadayna Soomaaliyeed waxaan kusoo dhaweynaynaa programyadan kala duwan, maamul, maxaan ku rahdaa, tayaysan, manhaj tayaysan, macalimiin taya leh iyo, maxaan ku, environment ardada, maxaan ku rahdaa, waxay ku baran karaan. Sidaa darteed ardayda Soomaalida sharafta leh waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan idin haynaa waxbarasho tayaysan, xirfad tayaysan iyo qiyam hadhowtii mustaqbalka aad ku anfici kartaan naftiinna iyo dad diintiina iyo dalkiina iyo dadkiina aad ku anfici doontaan. Soo dhowaada ayaa idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.